Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawada maxaan ii wadnaa qiso oo Masar ka dhacdo asana. Qisada Masar ka dhacda, nabigana ku saliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qisada maxay ku socdaa wiil yar oo dhowr iyo 20 sano jiro oo isdile. Fa cunuga muxuu isku dilay mala sheegin, yani maxaa jira sababka uu isku dile. Fa Twitterkiisa, Twitterka, xisaabka Twitterka oo qore: "Aabahey marka liiduugaya qabrigaygina yuu imaanin." Fa aabaha warka ma maqlin cunuga. Marka maxaa la dhahaye, wuu soo xijiye xaramkoo taga, wuu soo cimreyste. Fa marka cunuga faj'a saas soo wiil tabiici ah, ahligiisii dagaal ma kala jirin. Cunug wuu fiicnaa, cunug ma ahayn hataa oo mudmin iyo waxaas ma ahayn, cunug fiicnaa oo ahay. Fa magaceed muxuu sameeyey? Faja cunugii wuu isdilay. Twitterka wuxuu ku qore, wuxuu dhahay: "Yalla, aniga waa dhimana, isdilaa." Magaceed waxaa la dhahay, aabahey markaa liiduga imaanay kida. Faja wuxuu dhahay aabahey huya imaanay. Dadka way yaabeen. Bacdeena la ogaade. Dadka waxay dhaheen wiilkaaga saasuu dhahaye. Aabaha warka muxuu dhahay: "Ka bax hadalkaas, an wiilkayga waayo, akiid waa tagaa." Faduq wuu tagay asoo uuna listusinaa aabahiis, yani wuu tagay asoo uuna listusinaayo waxaas. Cunug waa la duugay, wuxuuna isku dilay ma sheegin, ilaa hadda ma la sheegin. Fa cunug muxuu isku dilay? Baabuurkiisuu khate. Faja cunuga waxaasoo kusoo booday, wuu baxiyey baabuurkiisa, u socod meel kubrigoo tagay, kubrigoo isku tuuray. Fa cunug waa la raadiyey, waa la raadiyey. Askarta soo socdeen, kubrigaana imaadeen, meeshaasaa laga helay cunugii. Cunug waa la qaaday asoo gubta iyo asoo dhan wuu dhintay, wuu dhammaaday, yani wuu turturay, khala wuu gubtay yani. Fa maxaa la dhahay, fa cunug waa la duugay. Muxuu dhahay? Aabahigu imaanin. Fa aabaha warkiis maqlin, wuu imaado le aabihiis, yani aabbo waa akiid wuu imaanaa. Saasaa lagu duugay. Fa cunugin aabahiina wuuna imaaday. Eena ra'yigan kusoo qora iyo like iyo share iyo Nabi Maxamed ku salli, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.